Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, Ramadaan kariim. Qodobada maanta aqwanaha ku dul istaagi doona waxaa ka mid ah dastuurkii cusbaa ee Xasan tololayay, sidii googoradii islaantiisa u tololayay, oo 73 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose ay ka gudbiyeen mooshin ka dhan ah, diidmo cadna ay kusoo istaageen. Waa falanqayn doonaa xildhibaanadaas oo ay ka mid yihiin raggii ugu da'da weynaa labada aqalba, Gaagaab iyo markii loo fiirsho iyo Dhaban Cad. Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa Xasan, madaxweyne Xasan iyo dhaqaale aruurinta uu ku jiro isaga iyo familkiisu. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa, maalmahan dambe waxaan arkayey muuqaalo laga soo duubayo maxbuuskii Generaal ninkii la odhan jiray Faysal Cabdi Bootaan oo muuqaalo laga soo duubayo. Iyadana waxbaan ka odhan doonaa. Fariinta isgaarsiiya. Waa generaalkii oo fadhiya mahiisii, shaqadiini qabsada oo sii sheergareeya barnaamijka oo sii gaarsiiye. Aan ku hormaro. Waxaan ku hormarayaa, xalay waxaa shir jaraa'id qabtay xildhibaano gaaraya 73 xildhibaan oo ay ka mid yihiin labadii oday ee ugu da'da weynaa aqalka sare iyo aqalka hoose, waa Senator Gaagaab iyo xildhibaan Dhabanacad. Odayaashaasi waxay sheegeen waxa meesha ka socda oo Aadan Madoobe iyo Xasan wadaan inuu yahay dastuur cusub oo ayaga jeebkooda ay kala soo baxeen, oo ayagu ay ka dhigaan sida gogorada islaantooda ay u tolanayaan, aysan ahayn dastuur la dhammaystirayo ama qodobo wax laga bedelayo. Meesha kama socdaan ee dastuur cusub ayaa meesha ka socda waxaasan samaysanayo. Taasna waxaa qodob waxaa caddayn kugu ah intii aad horey ka aragtayba. Qodobada la yaabka leh aan arkay anigu waxaa ka mid ah: kow, waxaan ogeyn in la yidhi ra-iisul wasaare meesha waa laga saarayaa oo marxuumku wuxuu noqonayaa madaxweyne ku-xigeen buu noqonayaa. Waxaan kaloo aragnay in citizenshipkii wixii la odhan jiray ama muwaadinka Soomaaliyeed, yaa ah muwaadin Soomaaliyeed su-aashii ahayd, muwaadin Soomaaliyeed dastuurkii 60-kii waxaanu ugu qornaa inuu yahay muwaadinnimada ama soomaalinimadu inay tahay dhiig, ama Lowyacadda joog, ama Raaskaambaano joog, ama Raas Casayr joog, ama NFD joog, ama DDS joog, inuu yahay dhulkana laka haysto inuu yahay dhul Soomaaliyeed baan aqoonsan, dhulka Kenya haysto iyo dhulka Etoobiya haysto. Dastuurkaasi waxa uu bedelay waad soo fiirin kadhaa. Su-aasha ahayd yaa ah muwaadin Soomaaliyeed, waxaa ah baa la yidhi muwaadin Soomaaliyeed inta degan qariirada sevenka ah, qariirada sevenka. Taasi waxay ka dhigan tahay kuma jiraan, mana aha muwaadiniin wiilka ama gabadha DDS ku nool iyo wiilka iyo gabadha ku nool NFD nama soo galaan. Soomaalinimana waxay ku noqon doonaan inay waddanka soo degaan, sidii iska soo dhiibaan, faraha dhigtaan, sida Ayub Jermal u joogo oo kale ayay u joogi karaan Soomaaliya oo ay iska dhiibaan oo qaxooti ay ku noqdaan. Waa wiilka DDS jooga iyo wiilka NFD jooga. Dastuurka cusub Xasan waa kaas. Danta uu ka leeyahayna hore baan idinkugu sheego, waxay tahay waddankan DDS iyo NFD oo taagan, Daarooda awal sagaal gobol haystay, kuwaas la haystool ay ku soo darsamaan, qabiilada soo haray waxay noqonayaan aleel bad lagu riday, aleel bad lagu riday. Wayadhaas waa adagtahay si loo soo qabto. Marka sagaalkii gobol kuwaan aan la jaxartana, qariirada sevenka kuwa degan, Daaroodka degan aan la jaxartane, bal kuwaan NFD iyo degan DDS naga moosa oo naga xira. Marxuumka walaalkay ra-iisul wasaare Xamsana waa ku aqbalay. Waa ninka Birqod ku dhashay, waa ninka DDS ku dhashay, waa wiilka reer Cabdulle ee maanta laga dhaadhiciyey isagoo taagan ra-iisul wasaare ah DDS dhul naga maqan ama la haysta maahee, waa dhul haddii Alla ku rooyahay aan Soomaaliya ka mid ahayn, wiilka deganna Soomaali ma aha, ayaa hortiisa lagu saxiixay ama lagu bahalkiyey. Raalli binu ka yahay. Waaba ku qaadanay midii ahayd madaxweyne ku-xigeen baa noqonayaayo. Dee qofku hadduu hankiisu halkaa la jeclaado waaba iska caadiba, laakiin ka warran haddii lagu yidhaahdo hooyadaa, aabbaha, walaalkaa iyo adiguba Soomaali ma tihidin, Soomaalima ka saar. Xamsi asagoo taa laga dulsiinayo ayaa baasaboorka loo bedelay oo waxaa looga dhigay Kismaayo inuu ku dhashay. Wuxuuna ku dhashay baasaboorkiisii Birqod meel yaa ku dhashay oo baashi u dhow.
Oo Etoobiya. Dastuurka Xasan sida gogorada u tolanaya waa midka noocaasa. Waxaa diiday siyaasiyiin badan baa kasoo horjeesatay. Farmaajo waa kii hadlay, Sheekh Shariif sidoo kale, Siciid Cabdullaahi Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore Rooble, raggii diiday oo ka mid ahaa Garow ku diiday. Siyaasiyiin badan ayaa diiday kana soo horjeestay, garabkan ku dhufatay. Ilaahay amarkii hadda waxaa ah wixii Aadan Madooba waday cag baa lagu dhuftay. 73 xildhibaan ayaa mooshin ka keentay. Waxaase la yaab siiya inuu guddoomiyihii baarlamaanku waa Aadan Digsi uu taagan yahay. Dadka Soomaaliyeed aragti baan ka siinaynaayo, Facebooka ha noogu soo qoraan, Facebooka ha noogu soo qoraan, Facebooka ha noogu soo qoraan aragtidooda. Facebookaygan baad aragtidiina ku dhiibataan haddaad tihiin xisbi weynaha NN iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee jecel in dastuurka iyo Soomaalinimada shaqaysee. Facebookay ugu soo qora rabitaankiina, commentiga ugu soo qora, kaygaan u gudbinayaa, ilaan Facebook kale idinma ogolaanayo. Uy siina share garay oo fariinteeda gaarsiiye. Xasan, madaxweyne Xasan, ganacsada Xasan, ma ganacsada Xasan ma ogola Soomaalinimo iyo wadajir, bal wuxuu kala kaxaynayaa hadda inta wada joogta ee dastuurkii hore 60-kii ku wada joogtay ee qabyo qoraalka ahaa ayuu kala kaxaynayaa, oo uu rabaa wax la yidhaahdo mandaqad yar oo uu ku ganacsado oo Xamar la yidhaahdo oo sijaad u taallo inuu soo reebo. Soomaali kale Xasan ma ogola. Taa waxa kaaga caddayna tusaale yar baan idin siinaya, tusaale yar baan maanta idin siinaya. Waa dhawaad waxaad maqlayseen eelaboorka Muqdisho Aadan Cadde waxaa ka dhacay kacdoon. Waxaa la yidhi gabadhii wasaaradda duulista hawada ahayd baa waxay soo rogtay $9 diyaarad kastoo ka kacaysa calaa shaksi. Qofka ka kacaya eelaboorka ka duulaya gobollada aadaya $9 lagu soo rogay. Waa tii kacdoonku dhacay oo qoladii shirkadaha iyo shacabkuba diideen. Xasan oo aan warba hayn hadda, Xasan arrintaa war kama hayn, hadda idiin sheegaya. Xasan anigu mucaaradka ma ahi, wallaahi war umuusa hayn lacagtaa wax qaadanaya. Xasan oo aan warba hayn baa Xamse wacay. Waxa uu ku yidhi: "Xamsow, eelaboorka tag, gabadhaasna xil ka qaad oo haddii alku dadkaasna xalli arrintaas." Xamse eelaboorka yimi, waxa uu yeeray gabadhii, wuxuu yeeray wasaaradda duulista hawada. Kaala maandhay, yaa ku yidhi $9-kan qaad? Xilka qaadis baa tahay. Madaxweyne wuxuu yidhi xilka qaad. Waxaa tiri: "Ra-iisul wasaarow, kuu warrama. Ra-iisul wasaarow, ha igu degdegi, kuu warrama." Haye ra-iisul wasaarow, marwada madaxweynaha tan weyn, tan yar maa hayaa, tan weyn baa ii timid. Waa garta. Waxay tiri qof kasta oo eelaboorka ka duulaya $9 oo lacagan ka raba. Marwooy, maxaa $9-ka maxaa ku falaysaa baan ku yidhi. Maxayse ka walaxta? Waxay tiri marwada labaad ee yar waa Sahrashiine, ayaduba $8 bay qaadataa. Maanaa wacal talaado dhashay, wacal talaado dhashay nayaa maanaa ah. Waxay ka qaadataa company la yidhaahdo Sahal Bas la yidhahdaa, Sahal Bas. Aeroboorka markaad gelaysid Aadan Cadde, bas waxaa ku qaadaya ay Sahrashiina leedahay. Waxaana ku khasban tahay $8 inaad siisid oo la yidhahdaa Sahal Bas. Sahal macnaha aeroboorka gelidiisa ayaan kuu sahlayaa baa la yihahdaa. Baskaana kuu sahlaya, Sahal Bas baa la yihahdaa. Sahrashiina askaloo qaadata. Maamadii weynaad waxay tihi anoo dhamaayo tii weynayde oo maamadii weynaaye, sidee adeer sideeday qaata, anigu sagaal u qaadan waay, naya ii qaadbatay sagaalka. Ra-iisul wasaare marka waxay tihi maamadaay ama dhaqamar ah, anigu khalad malihi. Hadda madaxweynihii wuxuu yidhi xil ka qaadbiyo qofta la yidhaahdo wasiiradda. Ra-iisul wasaare qoodhaayo xeradaa bay tiri, adigu ra-iisul wasaarihii dalkaata, Qamar maanta waxay ku abadha ma ka diidi kardhaa? Wuxuu yidhi maya. Hadda waxay tiri amarkaasaa igu dhacay. Ninkii la oran jiray Xamse wuxuu wacay ninka la yidhaahdo gabadha xil kama qaadine, xoogaa waa bayr adeegay, waa is adkeeyey Xamse, nin buu iska dhigay. Xasan buu wacay. Xasanoo madaxweyne buu yidhi, gabadhaani eed ma leh, habartaada Qamara baa sagaalka dooro qaad tiri. Xasan wuxuu yidhi hadda maxaa samaynaa marka? Hadda wax kale ha samayna madaxweyne, islaamahaaga la hadalo, wasiirada kala hadal buu yidhi. Xamsi xintu xiliya iska baaray buu yidhi, madaxweyne kala hadal islaamaha. War waaba kala lagalama hadli karaa waxaase buu yidhi, marwadu waa looma taliyaane, habaar qabe. Gabadhaan inaan xilka qaadno weeye si shacabka indhahooda aan u dejinno, iska dhigno dad shacabka la qiirooday. Meel kale wax ka tusi haddana. Madaxweyne wuxuu yidhi laba wasiir oo Daarooda maqan.
Kii Mareexaan kii Majeerteen waa maqan yihiin. Kor baana u haysaa, xildhibaanadii baana ku shaqogelisay inuu mid kastana asaga u magacaabaysid. Kana haddaan ka qaadno, soo la oran mayo Daaroodkii waa laga sifeeyey xukuumaddii? Soo la oran mayo? Xasan markaas marada ku dhufta. War waa runtaabi, waa runta. Maxaan samaynaa? Bal anaa soo fakaraya orodbii. Hadda gabadhii waxay ku joogtaa, bal anaa soo fakaraya ku joogtaa. Hadda Qamar baana amadhay, Qamar oo saarashino ka masayrsan baa amadhay. Isla nin baa waxa laga sheego ama hayaa oday baa wiil oday nin loolan jiray Catoosh oo nin wax soo bartay ahaa baa wuxuu yimi togliyaa Mudug ku yaalo Laasa Roox. Waxaa degan marka reer miyi baa degan, aabihii iyo dad baa degan. Wuu u yeeray, wuxuu dadkii intuu u yeeray wuxuu yidhi: "Maandhooyinow, gacankan leexiya, meesha tog baa mara, togan gacama ka leexiya oo beera ku beerta." Way qodaan, way qodaan, way qodaan. Markay gacamadii leexiyaan oo ku dhibtoodaan baa roob weyn inta yimaado, waxa allaala waxay mooseen oo dhan buu burburiyaa. Odayga aabihiisa yaaba maalintii waxa u yimi oday reer miyiga u yimi. "War hebel, xaaladda ka warran," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "War maxaan kuu warran, waa fiicannahay," buu yidhi, "balse Ilaahay iyo Catoosh baa isu kaaya haysto, dhinaca Catoosh baan u leexsana." Macnaha wuxuu ka wadaa biyahan daadka ah Ilaahay baa wada xoogga leh, annagana Catoosh baan yidhi leexiya. Marka tii Catoosh baanu qaadanayo, wixii leexi baa isleena, awood Ilaahay baana dusha naga maraysa iyo jebinaysa wax allaala waxaan riixno. Marka Ilahay Catoosh baa isku ay haysto, dhinaca Catoosh baan u leexsana. Taas ka yidhi. Haatan xukuumaddu waa xukuumad Xasan iyo islaamihiisu isku haystaano, wasiiradu waa dhiban yihiin. Khayr laasi. Taasi waxay tusaale kugu tahay caddayn meesha inay tahay shirkad dhaqaale laga samaynayo, dadka dhiigooda laga ganacsanayo. Meeda wixii la odhan jiray birmeeda Xasan Sheikh, ciidamadii meeye? Meeye sanadka wax allaala wixii ciidan la kaxeeyey, wixii Farmaajo ciidan dhisay, wixii Macawisle kiciyey meeye? Dhammaan Mudug iyo Galgaduud oo dhan soo qabsay Al-Shabaab. Mujrimiintii dalkii mar kaley soo wada qabsadeen, difaacyadii ciidankii soo wada dheeyay, ciidankii bar waa dhammaaday, wax baaba'ay, wax cararay, wax hubkii laga furtay iyo wixii oo dhan, iyo difaacyadii ay soo buuxiyeen khawaarijtii. Sababtoo ah dagaalku dagaal wuxuu ahaa dhaqaale laga samaynaye, ma ahayn dagaal dar Alle iyo jihaad loo gelaya, ma ahayn dagaal dhaqaale laga samaynayo ah. Taasaa caddayn kuwa dowladdo dhan baa shirkada. Marka qodobkaas kaasaa dhigayaa 72, saddex xildhibaan oo xildhibaanada ugu soo sarreeyay ayaa mooshin ka keenay, garabkana ku dhiftay Aadan Madoobe oo ganacsadaha baarlamaanka u fadhiya ahna. Mujrim baa tahay, jooji baa layidhi. Dalkaani dastuur cusub ma qaadi karo, dastuurkaasaa lagu wada joogay, inta joogtaa ha kala kaxayn. Halkaasuu xaalku maraya. Xasan iyo daasadiisii maqarafadiisii googoradda ku talinayeen cag baa lagu dhuftay, cag baa lagu dhuftay. Rag baana meesha soo galay waaweyn, Sheekh Shariif, Farmaajo iyo ninkii Dani ahaa. Raggaasaa iskaashaday, xildhibaanada loo yeeray, ruuxaa waddanka badbaadiyey. Intii waxgarad ahay xildhibaanada soo xaroodeen, intii calool shaqaysta ahaydna meelahay taagtaagan yihiin ayagoo Xasan ag taagan. Waxaan la yaabana kuwii annaga xagga iyaga ahaa ee calool shaqaystayaasha ahaa ee Xasan ag taagan ee dastuurka waa soconaya, waa soconaya, waana bedelaya ku hayay. Dastuurka hadda la jooji, maxaa bal u naaf, maxaa u naaf? Wejigii baa diirmay. Naclatallaahi calayk, naclata. Waa rabadaan kusii fogaan mayo. Qodobka kaasaa dhigay. Qodobka labaad aan ka hadlayo waxa weeye, waxaan arkayay muuqaalo laga soo duubayo maxbuuskii weynaa, waa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, ninkii lagu qabtay dagaalkii annaga iyo SNM tu, argagixisada SNM aan ku dagaalanay gobollada Sool. Dhalinyarada waxaan mid baan leeyahay, waxaan leeyahay nimayow, ninka raggaa dil waagaya, qadabsi waa lagu duloobaa. In nin maxbuusa oo xiran maalin ba isagoo biyo dhaansanaya, maalin ba isagoo kaamira la daba istaagahay, anshax iyo nasabad iyo wax aan geyno ma aha. Waana ceebaysan, Allah idin ceebay. Taliyaha xabsiga waxaan leeyahay, shaqadaadi baa gabtay inaad qaadin. Ismaaciil baan ku ogaa haddaan laga qaadin. Ismaaciil, waxaad moodaa shaqadaadi waa dayacanta, dayac baa ka muuqda. Maxbuus waxay kuu xiran in kaamiro la dabagalo, waxaasi nidaam maaha, shuruuc ciidan maaha, shuruuc nasabadeed maaha, shuruuc dowladnimo maaha. Maamulka meesha ka dhisan iyo Khaatumo ceeb bay ku tahay, qabiil ahaan ceeb bay nagu tahay, ciidannimo ceeb bay nagu tahay. Ninka raggaa dilka waa geeyaa, qadabsi waa lagu duloobaa. Ninkaas waa nin maxbuus noo ah, sharaf iyo inaan karaamo buu naga mudan yahay inta aan gacanta ku hayno. Haddii aan dilayno, dilku xataa xurmuu leeyahay, si nasabadla inaan u dilno naga mudan yahay. Haddaanu haynayno, si nasabadla inaan hayno naga mudan yahay. Bal lagama mudna in kaamiro la dabagalo. Annaga kuwaa naga xiran maxaabiisa oo ay hayaan Kaamiro foolxun iyo ayagoo biyo dhaansanayo iyo wax la daba taagan miyaad aragteen? Maya. Dowladnimada waa in la ilaaliya. Nimanka waa naga dowladsan yihin, runtaa fiican. Sideedaba maxaabiisku wuxuu leeyahay xaddi buu leeyahay, sharci buu leeyahay, sharcigiisa lagu dhaqo. Ceeb wey waxaasoo kale, wax lasugu garaabana maaha. Waana cambaaraynayaa wixii sameeyey taliyaha xabsigana. Waxaan leeyahay Ismaaciil, waxaan leeyahay shaqadaadii waa gabtay, wax ka qabo, mar dambana yaysan dhici waxaasi. Wixii horay u sameeyeyna ha la ganaaxo oo wax laga qabto. Faysal waa maxbuus. Maxbuusku wuxuu leeyahay xurmo iyo nidaam buu leeyahay. Haddii la dilayo xurmuu leeyahay, haddii la xirayo xurmuu leeyahay. Sidii ninkii ha loola dhaqmo. Laakiin in kaamiro iyo waxaas qabiil ahaan ceeb bay nagu tahay, ciidan ahaan ceeb bay nagu tahay, maamul ahaanna ceeb bay nagu tahay. Intaasna waxaan cambaaray, waxaan ka leeyahay muuqaalada laga soo duubay mar dambe yaana arag Faysal oo laga soo duubayo muuqaal ama maxaabiista kaleba, dhammaantood waa isku mid in muuqaal laga soo duubo. Sida kuwa iyagu ay u asturan yihiin u astura kuwiina kuwaas. Aad baan idin salaamaya. Intaa kusoo koya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.